Maxaa u suurtagelinayaa macalin Simeone inuu sii haysto guushaasi si uu ugu baxo afar dhamaadka?
Waxa u suuragelin karaya isagoo kooxdiisu daafac xoogan ama daaficii lagu yaqaanay kusoo gasho, bas dhigato, weerar rogaal celina samayso, qaladaadka ka imanaya Barcelona iyadoo ay kooxda Atletico Madrid ka faa'iidaysato.
Bal kulankaasi saadaashiisa caawa maxaad ku saadaalin lahayd?
60% Atletico Madrid way sii haysan karaysaa baan qabaa anigu guushii habeenka dhawatay ay gaadhay, wareegga xigana way iska xaadirin karaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aynu ka samayn doono kulamada xiisaha badan ee ciyaaraha ee caawa soo dhici doona, sida kulanka udhexeeya kooxda Barca iyo sidoo kale Atletico Madrid iyo kooxda PSG iyo Liverpool. Waxaa stuudiyaha KF Media TV ila jooga Cabdicasiis Axmed ee falanqeeye ciyaareed. Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawo KF Media TV. Bal maxaa xoga ee kulamadaasi caawa aad ka haysaa?
Aad baad mahadsantahay, Asma. Marka labaad waxaan u mahad celinaya telefishinka KF Media. Haddii aan intaa kusoo gudbo, kolley caawa kulamo muhiima laga ciyaaray qaaradda Yurub, kulamadaas oo ah quarter finalkii, kooxa mudan na way wada ciyaarayaan. Marka kulamadaasi waa kulamo bugbaxa oo kooxdii laga badiyaa tartanka kama sii mid ahaanayso, tii badisaana waxay u gudbaysaa semifinal ama afar dhama.
Bal kulanka xasaasiga waxa weeyaan kulanka Barca udhexeeya sidoo kale Atletico Madrid. Bal kulankaasi marka hore guuldaray kusoo dhamaysatay, 2-0 baa lagaga soo badiyey, garoonkeedu ma joogto caawa. Bal kulankaasi isagana.
Horta labada kooxood ee wada ciyaaraya oo laba kooxood oo isku dal ka dhisan, dalka Spain. Muddooyinkii u dambeeyeyna markastoo ay championka iska hor yimaadaan, gacan saraynta waxaa lahayd kooxda Atletico Madrid. Habeenkii dhaweytana Atletico Madrid waxay 2-0 kaga badisay kooxda Barcelona. Atletico waa koox daafac adag, kubad dagaala ciyaarta. Barcelonana dee waa kooxdii kubad haynta iyo kubad magaranaysa price ku badan bay ciyaartaa. Marka kulanka caawa waxaan odhan karaynaa waa kulan indhaha lagu hayo, waa kulan loo saadaalinayo dadka qaar in Barcelona ay soo noqoto, halka dhanka kalena dadka badan ay saadaalinayaan in Atletico Madrid ay noqoto kooxda soo baxda caawa ee iska xaadirsa wareegga semifinalka.
Bal maxaa loogu saadaalinaya amba maxay kusoo noqon kartaa Barca haddii ay sameyso?
Horta Barcelona waa koox kubad day ciyaartaa, waxa weeyaan waa horta labada kooxood kubadday ciyaaraan waa isku cagsi. Kooxna waxay ciyaartaa kubad position iyo pressing ku dhisan, kooxna waxay ciyaartaa kubad daafac iyo counter attack. Marka garoonka la jooga waa garoonka Atletico Madrid, waa garoon championka marka la joogo Barcelona ay dhib badan kala kulanto. Welina Barcelona waxaa ka maqan weeraryahan halis badan, Raphinha. Daafacoogii wanaagsan ay Cubarsi na ganax baa caawa ku maqan yahay oo ciyaartii hore casaan qaatay. Marka Barcelona waxay kusoo noqon karaysaa, sidan anigu qabo, haddii Atletico Madrid ay difaac gasho, Barcelona deyrka way jebi karaysaa. Balse haddii ay Atletico Madrid kubaddii habeenka dhawaataa ciyaarto, daafacato, weerar rogaal celina samayso, kulankana aanay isku weyneynin, xaaladdu Barcelona way kusii adkaanaysaa.
Bal maxaa u suurtagelinayaa macalin Simeone inuu sii haysto guushaasi si uu ugu baxo afar dhamaadka?
Horta Simeone waa macalin badan, macalin khibrad badan, kooxdana muddo badan buu joogay. Barcelonana championka soo loola ciyaaro aad buu yaqaanaa. Waxa u suuro gelin karaya isagoo kooxdiisu daafac xoogan ama daaficii lagu yaqaanay kusoo gasho, bas dhigato, weerar rogaal celina samayso, qaladaadka ka imanaya Barcelona iyadoo ay kooxda Atletico Madrid ka faa'iidaysato ayaa u suuro gelin karaya macalin Diego Simeone inuu caawa iska xaadiriyo wareega semifinalka.
Kooxda Barca caawa waxay aad ugu tiirsanaan doontaa ciyaaryahankooda daada yare Yamal. Bal caawa isaga maxaa laga filan karaa?
Horta Yamal waa ciyaartooy aad u wanaagsan, waa hiboole, da'diisa iyo hibadiisu ay kala wen yihiin. Yamal waxaan qabaa waqtigii ay soo baxayeen Ronaldo iyo Messi iyo iyagu waxay dee teammates wanaagsan bay haysteen ama ciyaartooy tayo fiican leh. Yamal isagoo ciyaartooy daayara, tayo fiican leh, hibo leh, waxa uu tunka saartay kooxda Barcelona. Marka haddii uu kooxdiisa habeenkii dhowto waxa uu ahaa gees garab waayey, dadaal wixii uu hayey wuu huray, dadaal wixii uu hayey wuu bixiyey.
Haddii Barcelona ay noqoto koox dee caawa ka faa'iidaysataa Atletico Madrid, Yamal bandhigiisii wanaagsanaa iyo performancegiisiiba waa mid cushaaqda kubadda cagtu ay filayso, waa mid aynu hore u aragnay, waana ciyaartoy aanay naba caadi ahayn, da'diisii iyo kubadda ciyaaraya aad isma leka.
Dhanka kale, kooxda Atletico Madrid weeraryahankooda Julian Alvarez, bal isagana caawa maxaa laga filan karaa?
Horta Julian Alvarez waa ciyaartoy kubadda cagta waryahanada iminka ugu wanaagsan ka mid a, walow xil ciyaareedkan bilowgiisii qaab ciyaareedka ama form kan iminka uu ku jira aanu ku jirin oo form aan wanaagsaneyn uu ku jiray, haddana waa ciyaartoy diibiska dabaqabateeyey. Dee haddii uu helo free kick waa uu dhalinayaa, waana ciyaartoy Lionel Messi waqtigii ay Argentina koobakii adduunka xerada tababarka aad uga bartay free kicka, waana weeraryahan u ciyaaraya inuu soo muuqdo kooxaha waaweyn ee dee Real iyo Barcelona ee ay La Liga wada joogaanna waa ciyaartoy shabaqooga boqday. Waqtigan aynu joognana waa ciyaartoy fursaddu hela aan dayac ahaynin.
Bal Cabdicasiis, labada kooxood caawa halkay ku kala badin karaan? Ma dhexda, ma difaaca, ma weerarka? Koox kasta xaggay ku xoogan tahay?
Kolley Barcelona waa koox khadka dhexe u xoogan. Haddii caawa uu Pedri space fiican helo, ciyaarta bilowgeegana ay Barcelona gool la timaado, pressure-ku badan bay ku samayn karayaan Atletico, xaaladdu way ku adkaan karaysaa. Waxaana suuragalaba inay Barcelona soo noqoto. Atletico Madrid 60-ka daqiiqe ugu horeeya haddii ay xakameeyaan Barcelona oy daafacdaan oy weerartamaan oy waxaan ku idhi sameeyaan in ay magaranaysa weerar rogaal celina sameeyaan, in kaadhadhna aanay qaadanin. Barcelona iyo Atletico markay iska hor imanayaan, Atletico kubad dagaalo oo jidh ku dhisan bay ciyaartaa. Marka haddii ay kaadh ka baaqsadaan, kubad daafac ku dhisan ay ciyaaraan, waxaan hubaa inay soo noqonayso iyaduna Atletico ay sii haysan karayso guusheeda. Laakiin haddii Atletico ay ciyaarto kubad difaacuna oo ay suumkooguna ilaashadaan, xaaladdu way ku adkaanaysaa. Barcelona waa kooxaha dayaca maaha, hadday fursad kugu helaan way ka faa'iidaysanaysaa Barcelona.
Bal kulankaasi saadaashiisa caawa maxaad ku saadaalin lahayd?
60% Atletico Madrid way sii haysan karaysaa baan qabaa anigu guushii habeenka dhawatay ay gaadhay. Wareegga xigna way iska xaadirin karaysaa haddii ay goolado wanaagsanna way wataan, daafac fiicanna way leeyihiin. Haddii ay kubad ragaal celina ciyaaraan, suumkoogana xidhaan oo ay daaficii ay cajiibka ku hayeen la yimaadaan. Barcelona haddii ay jebisana, 40% Barcelona way soo noqon karaysaa.
Kulan kalea jira, Cabdicasiis, oo xiiso badan ee Liverpool PSG, isagana maxaad xog ka haysaa?
Horta kulanka PSG dee waa kooxdii sanadkii hore ku guuleysatay Champions League, waa koox macallin wanaagsan wadata, waa koox jiil wanaagsan oo dhistay, waa koox weerar yahana halis badan haysata, khadkayga dhaaxaa fiican, daafacoogaa wanaagsan, waa guuleystayaashii sanadkii hore ee Champions League. Marka kulankii habeenkii dhowto 2-0 waxaa ku badisay PSG. Caawa wax lagu ciyaaray Anfield. Kubadda cagta looma filaanaa ka dhaca, waxaan la filanahayn baa ka dhaca. Anfieldna waa garoon xamaasad badan, waa garoon koox kastoo ku ciyaaraysa ay dhibsato. Liverpool walow sanadkan aanay form wanaagsan ku jirin, macalinku sanadkan aynu aragna xaalkiisa, haddana suurtagalnimada Liverpool inay soo noqoto kama saari karno, laakiin haddana siday u badan tahay, maadaama dee form fiican ay ku jirto kooxda PSG, waxay la tahay PSG inay sii wadi doonto bandhigii habeenkii dhaweyto, isla caawana ay guul ka gaadhi karto Liverpool, iskana xaadirin karto wareegga xiga ee semifinalka.
Weeraryahanka kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax baryahan xaaladiisu ma fiicna, kooxda wuxuu xaqiijiyay inuu ka baxayo. Bal caawa isaga maxaa laga filan karaa?
Walow habeenkii dhaweytaba dee Maxamed Saalax aanu macalinku ciyaarsiin, Salaax waa weeraryahan aan halistiisa garanayno, waa weeraryahan Liverpool intii uu yimiday bandhig ku soo bandhigay, sanadba sanadka ka dambeeya halistu lahaa, daafacyahanada halistu ku abuurayey aynu wada garanayno. Balse sanadkani form wanaagsan kuma jiro. Horyaalkii baynu aragnaa, habeenkii dhawaato macalinku wuu fadhiisiyey macalinka Liverpool.
Laakiin caawa inuu safi doono ayaa laga yaabaa. Laakiin sanadkani way waa foomkiisii kuma jiro Salax sanadkan, way ka hoosta ama sanadkan sanadkiisi maxaan odhan karaya.
Bal saadaasha kulankaasina?
Saadaasha kulankani, kooxda PSG oo form wanaagsan ku jirta, Liverpool sanadkan maadaama oo aanay ciyaartoydu niyad ahaanba aanay dee u wanaagsanayn xilli ciyaareedka bilowgiisii, ama waxaan odhan karnaaba xilli ciyaareedka hore markuu dhamaadayba in weeraryahankoogii Jota ayaa ka geeriyooday. Sidoo kale ka tegitaankii Luis Diaz oo ay kooxda aan odhan karayno weerarkeyga gaab baa ku yimiday. Liverpool sanadkani sanadkeygii maaha. Kulanka caawana waxay badan tahay 70% in ay guushii habeenkii dhaweyto ay daafacan doonto kooxda PSG.